Baarle Hertog ama Baarle Nassau waa tuulo yaroo runtii cajiib ah, marka aad dhex gashana ku arkayso wax adduunka aadan horey ugu arag. Waa tuulo yaroo runtii cajiib ah, lehna taariikh. Marka aad maanta muuqaalkan aad ku daawataan aad aad u yaabi doontaan. Balse intaan hor usii gelin barnaamijkeena, bal intaan ilaa arag.
Waxaan is hortaagannahay Captain J. Anagoo is hortaagan ayaa haddana ninkan waxa uu joogaa waddan kale. Macnaha ani isaga waxaan kala joognaa kala waddan. Edit ma ahan, waa caadi. Aniga waa hortaaganahay, waa ikana, isagana waa kana.
Aniga waxaan joogaa Netherland, Hosow Bro wuxuu taagan yahay Belgium.
Ahey, see ku noqotay marka? Waxay ku noqotay waa kasaa, bal arka, waa xuduud meeshaan. Meeshaan aan kala taaganahay waa xuduud. Meeshaan waa Belgium, ba'da ku qoran waa ujeedaa. Xaggaasna waa Netherland.
NL.
Waxaa laga yaabaa adigoo hadda ka hor iska baaraya ama meelba inaad ku aragtay labada wadan oo xuduud ahaan isugu saaxiibtinimada dhow.
Haddana mar kale sidaa arki kartaan waxa waaye waddadan haddana sidii oo kale mar kale haddana ay maaragtay waxay kala saaraysaa labadii waddan. Dhinacan waa Holland, dhinacan waa Belgium.
Tuuladan waxay isdhex gashaa sida la sheegay in ka badan 30 jeer. 22 qayb oo ka mid ah dhulka meeshani ama xuduudaha ah oo ay leedahay Belgium ayaa waxa uu ku dhex yeelaa ama uu galaa Holland, halka 10 qayb dhuleed oo ay leedahay Hollandna markaasi uu dhex galo Belgium. Waana sababta keenayso in tuulada markii aad dhex socoto aad aragto in meel waliba inta ugu badan aad ku aragto xuduudo markaasi kala qaybsan. Sidan la sheegay taariikh ahaan waxaa layidhi qarnigii 12aad dhammaadkiisii ayay sheekadani dhacday in oo dhulkani sidan loo kala qaybiyo. Hase ahaatee calaamadahani ama xuduudahani internationalka ama caalamiga ah ayaa waxaa layidhi in la sameeyey calaamad ahaan 1995tii, taasoo ilaa iyo haddana markaasi ay jirto. Xuduudaha markaa tuuladan maro waxa ay dhex galaan ama ay kala jaraan meel waliba.
Guri waxaa loo kala qaybiyey labada wadan. Isla gurigan hadda wuxuu ka haystaa laba nambar oo adresska ah oo isla wadada ah. Wuxuu ka kala haystaa Belgium iyo Holland. Number 10 wuxuu ka yahay wadanka Belgium, number 1 wuxuu ka yahay straatka wadanka Holland.
Xag dhisma ahaan kiniisadahooda way kala duwan yihiin, boostiyadooda oo warqadaha kusoo dhaca way kala duwan yihiin, basaska ka shaqeeya shirkad ahaan way kala duwan yihiin, boorarkooda way kala duwan yihiin. Qaybta dowladda hoose waxa ay wada fadhiistaan hal meel, waxaa ka dhexayso hal meel balse ay u dhexayso diilin. Xuduudaha magaaladani waxay galaan meel walba, kasoo bilaabo guri guri waxaad arkaysaa dhexdiisu ay qaybsan tahay.
Guri oo sawirkiisa gabadha ay haysa waa albaabkiisa sidaa ujeedaan, waxa waa albaabkii waxa kala qaybinayso xuduuddii oo labada waddan ah.
Waxaa laga yaabaa qofkani marka uu TV-ga uu daawanayo inuu joogo Belgium, habeenkii marka uu seexanayona inuu u hoydo Holland, isagoona gurigiisa ka bixin. Sababtu waxay tahay waxaa laga yaabaa qolka hurdada iyo qolka uu TV ku daawanayo markaasi inay xuduud dhex marto.
Sida caadiga ah markii oo Belgium la joogo ama Holland la joogo, gudaha waddankaas muhiim ma aha in marka adreeska nambarka guriga la siinayo kale in calan lagu sawiro ama la raaciyo. Laakiin tuuladan waxaa arkaysaa ilaa xuduudiyaa saas kuu dhex laalaabatay moogtahay, si marka dadka loogu kala saaro meesha uu joogo si uu ogaado, isla markiiba nambarkii waxaa loo raaciyey calankaa loo raaciyey. Hadda meeshaan waxayna tusaysaa inaan joogno dhanka Belgium.
Hadda isla meeshan oo kale agteeda ujeedaa calankii Holland waaye.
Calanka Holland ay ku tusaysaa.
Waa ku waalanaya meeshan.
Waxaad arkaysaa dukaan dhexdiisa ay xuduud qaybiso. Tii sanadkii lasoo dhaafay sharciga COVID-19 uu meel walba qabtay, waxaa jiray markaasi shuruuco kala duwan oo u kala yeelay oo xagga meheradaha ama ganacsiga marka la yidhaahdo labada wadan ee Belgium iyo Holland. Hase ahaatee waxaa jirtay magaaladan la yaab kale oo arrintaasi ay uga tagtay.
Dukaanka magaciisa waxaa la yidhahdaa Zeeman. Belgium iyo Holland labadaba uu ku yaalaa, macnaha dukaan ahaan marka la yidhahdo.
Laakiin hadda qaybtan waxay gaar ku tahay waxa waaye waa dukaan, waxaana markaa u dhexayso xuduudi. Sidaad arki kartaan, dhinacan waa Belgium, dhinacan waa Holland. Marka sheekada la yaabka leh oo dukaankan waxa waaye, sanadkan hadda lagu jiro 21-ka iyo sanadkii horeba waxaa jiraysa dee koronaha dartiis in lockdowna la galo. Lockdownadaasoo markaasi sababayay in dee yacni mararka qaar dukaamaha oo asaasiyaadka ahayn sida supermarketada oo kale iyo waxyaabahaasi la xiro. Marka dukaankan maadaama dhar iyo waxyaabahaas lagu gado, mararka qaar waa la xiraayay. Tusaale ahaan Belgium oo kale adiga ilaa dhowr bilood oo kale dukaamada noocan ay xirnaayeen, Hollandna ay furnaayeen. Marka waxaa dhacaysa markaas oo la yaab leh in dukaankan yacni half ka mid ah isla dukaankii isagoo yahay looga dhaqmaayo sharciga Belgium, half ka mid ahna looga dhaqmaayo sharciga maaragtay markaasi Holland. Tilmaanta waxaa laga yaabaa inay kala bedelo, laakiin waxay ahaataba adiga dhankan sidaad u jeedaan, maadaama uu Holland yahay, dhankan uu Belgium yahay, yacni waxyaabaha oo dhankan yaalo ma gadan karin haddii lockdownka oo Belgium xilliga lagu jiray aad dukaankan aad timaado. Dukaanka albaabkiisa intaad ka gasho, wixii dhankan xigo maaragtay dee haddii oo Belgium oo lockdown ka jiro ma gadan kartid, haddii uu Holland ka jirana lockdown ilaa inta ma gadan kartid. Laakiin telefonka ilaa hadda iyo maseejo kala duwan iyo ma soo dhaco.
Already Hadda gudaha ku jirnaabe.
Go'aan may ka gaari.
Isla markii haddana inuu message kusoo dhaco maarta.
Waxaad arkaysaa kafeteria dhexdiisa ay xuduud qaybiso.
Heer waxay maray xitaa kafeteeriyada inay kala qaybsan yihiin, oo ninkaana oo kafeega ka cabayo Belgium, anigana aan Holland ka cabayo. Waana waaleen, waana waaleen.